Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa baaq aan usoo jeedinayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, baaqaas oo ku saabsan fatahaadda webiga uu sameeyey magaalada Beledweyne, oo ah meesha ugu daran oo dhibaatada ay ka dhacday. Meelo kalena way jiraan oo saasoo kale fatahaadyo ay uga dhaceen. Marka gurmadka socda iyo iskaalmaynta ummadda Soomaliya iskaalmaynayso in laga wada qayb qaato, ajir ayaa laga helayaa, oo markay baahidu ay jirto, yani dadka in wax la siiyo oo la quudiyaay, ajir badan ayaa laga helayaa. Waxyaabaha ugu fadli badanna waxay ka mid tahay idcaamul jaa'ic, qof gaajaysan oo wax loo qabto. Marka yani gaajadii ayaa jirto oo dadkii duruuftooda iska adkeyd oo suuqa iyo wax ka shaqaysan jiray, markii biyuhu ay meelo badan ay galeen, dadkii waxay noqdeen inay banaanyaal ay noqdaan. Marka intii ay xaaladdu caadi kaga soo noqonayso, dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kastoo wax kari kara in uu yani garab istaago gurmadkaas socda, gaar ahaan dhalinyarada oo runtii is abaabushay oo howlo fiicanna meeshaas ka wada, in la garab istaago oo lagu kaalmeeyo. Maxaa yeele waxa loo socda ee la badbaadinayo waa jirkeenna qeyb ka mida oo ay dhibaato ku dhacday. Muslimiintana Ilaahay yani wuxuu ka dhigay dad walaalo ahoo isku mid ah, sida xadiidkaba uu tilmaamayo: mathalu lmuminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacadufihim kamathali jasad waaxid. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkii ah waa jirkiisa oo kale. Midda kale, adduunyadan aynu joognaay waa daaru imtixaan. Maanta qofka wax haysta waxaa laga yaabaa berri inuusan haysanin. Ka maanta dhibaatada ku jira, dhibaatada un ku jiri maayo, berri buu wax heli karayaa. Hadba xaaladda qofka marka uu ku sugan yahay inuu la falgalo ayaa loo baahan yahay. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna inaan sabirsiin iyo garab istaag ay naga helaan oo ay dareemaan walaaltinimo waa loo baahan yahay. Ka wax haystana, si Ilaahay isna uga badbaadiyay dhibaatooyinka dhacaya, waxa uu haysto inuu bixiyo. Waxa lagu baaqayan wax kale ma aha, waa laba account oo qofku iska leeyahay, oo mid adduunya mid aakhara ah, oo loogu baaqaayo midkaaga adduunyada intaad wax ka soo bixiso, midka kale aakhara dhigo, si berri markii aakhara la tago accountka labaad wixii aad dhigatay asagoo weliba ka badan intii aad adigu ku talagashay Ilaahay uu kuugu daray si aad u heshid. Oo Ilahay yiri: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdam ajra. Wixii aad hormarsataan, weliba waxaa lianfusikum, naftiina ayaad u hormarsateen. Marka qofku markuu wax sadaqaysanaayo, yani qofka asaga ayaa danaystay oo Ilahay agtiisa wax geystay. Qofkii wax sadaqaysan waayo oo adduunyada ay la weynaato bakhaylana, qofkaasna waxaa la yidhi: waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Qofkii bakhaylana naftiisa unbuu ka bakhaylay. Ilaahay ummadiisa wuu u gargaarayaa, waa laakiin isku imtixaamayaa sida ay isugu diirnaxaan iyo sida ay isugu naxariistaan. Marka dadka hawshaas u taagan, xoolo aad bixiso yani waa hal mar oo wax dhiibto, laakiin qofkii xoolihiina bixinaya, waktigana bixinaya, meeshii arrinta ay ugu adkayd iyo biyihii dhex jeeraya, qofkaas wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Ilahi subxana wa tacaala juhuuda aan bixinayna ha inoo barakeeyo, camalkaas aan wadnana Allah inaga aqbalo. Qof kasta oo qeyb ka noqdo inuu ummaddaas badbaadiyana, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.